Waddankaanahayo arday baanahayo, arday baanahayo, ubaxii waddankaanahayo. Waxaanu ordayaa, ordayaa dugsiyada waada. Waxaanu ordayaa, ordayaa dugsiyada waada inaan aqoon kororsado.
Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. As I told everybody here today, it's our big celebration for our academic achievement, we reach our goal by the work of our authorizers and our teachers and our school director, MK. We would like to honor everyone and our parents too. They worked hard for their kids, and all of us work as a team to make our kids be Aspire students. And right now, we're gonna listen to our Muhammad, our the school director's speech.
Waalidiinta sharafta leh ee caawa nagala soo qayb gasha xafladda xiritaanka sana dugsiyeedka 2023-24, runtii aad ayaad u mahadsan tihiin. Waxaa kaloo mahad leh shaqaalaha Aspire Academy oo runtii ayagu dadaal badan u soo galay maanta meeshaan joogno, ay ka mid tahay Miss Carlson, Paul, David, Mrs. Muna, Fitar, Brother Yahye, Beth, Mahdi, Yusuf, Cumar iyo shaqaalaha kale ee iskuulka ee hadday noqon lahayd Farxiyo, Nimco, Asmo, Mrs. Hanan, Mrs. Rhoda. Runtii waxay noo tahay guul weyn caawa meeshaan joogno. Waxaa kaloo mahad qaasa leh ardadeena Aspire Academy ee wejiyadan qurxoon leh ayaa runtii ayagana mahad leh. Waxaa kaloo mahad leh ardadeena fifth grade-ka ah oo caawa ka qalin jabinaya dugsiga hoose una gudbi doona dugsiga dhexe. Waxaa kaloo runtii mahadle caawa ardadeena eighth grade-ka ah oo ayaga aadi doona dugsiga sare ee u bilaaban doonta nolol cusub. Sanadkii hadda ahaa bilowgiisii, maamul ahaan waxaa noo degsanaa go'aamo runtii adag oo dhowr qodob ahaa: go'aanka waxbarashada, academic achievement, behavior iyo go'aamo kale oo runtii aad u waaweyna. Go'aanka waxbarashada ama academiga, waxaan qorshe noo ahaa sanadkan in caruurteenna waxbarashadooda 10% ilaa 20 markay ugu yartahay inay kor u kacdo. Sidaad la wada socotaan oo aan idinla share garaynay parent conferencega ugu horreeyey, waxaa runtii mahad Ilaahay ah in imtixaankii hadda ugu dambeeyey oo aan ka qaadnay NWEA testigii iyo MAP testigii, waxbarashada caruurteenna Aspire Academy waxay kor u kacday 33%, 33%. Runtii waxaa hadda nala jooga maamulka curriculumkeena Looro iyo Wendy. Runtii waxay la noqotay wax cajiib leh in iskuul dadka inta badan sideena dadkeenna ah waxbarasho intaas la eg ay kor u kacdo. Runtii waa mahad Ilaahay. Waxaa kaloo mahadda iskale macallimiinteenna iyo waalidka Aspire Academy oo runtii ah waalid qiimo badan oo dadaalka nagala qayb galay. Go'aamadii sanadka horaantiisa aan dejinay waxaa kaloo ka mid ahaa in aan ku dadaalno akhlaaqda iyo behaviorka carruurta. Waxaa guul ah wax dhib ah oo weyn sanadkan inaysan iskuulkeenna ka dhicin. Waxaan hadalkayga kusoo gabagabaynaya, insha Allahu, waalidiintana rabaa inaan u sheego, runtii ardadeenu waa arday aad u fiican. Carruurta Soomaaliyeed waa carruur aad u fiican. Hadallo runtii aan aad u dhibsaday ayaan waxaan ka maqlaa Shacabka Soomaalida oo rag iyo dumarba leh, meel walba ay taagan yihiin, carruurta Soomaalida waa xun tahay, carruurta Soomaalidu lalama joogi karo, carruurteena waa baaba'san yihiin guryuhu. Qolooyin waxaa jira hadalladaas caadaystay. Runtii waa hadallo aad u foolxun. Ilmaha ayagoo taagan markaad tiraahdo waa xuntihiin, dadkiinnu waa xun yahay, cunugani wuxuu ogaanaya inuu asagana xun yahay. Marka hadalladaas aan ka dhowrsanno. Carruurteenna waa carruur fiican, waalidiinteennu waa waalidiin fiican. Waxaa loo baahan yahay uu dadaal yar baa naga maqan. Insha Allah aan dadaalno, gacmahaan isqabsanno. I want to say thanks to our parents for participating tonight. Thanks to our teachers, to our staff. This year was really an achieving year. We have achieved our goals. Our students met and exceeded the state standard for this year. I'm so proud for our students and our staff for achieving that goal. We have a lot to do. We have a lot of work to do. And our goal is for next year that we focus in literacy and math as well. Our plan is that we're gonna purchase a new curriculum that I think will lead our students a success. I want to thank to our students, our fifth graders. I want to also thank for our eighth graders. I want to tell you that and Aspire Academy has given you the necessary skills for you guys to succeed in high school and beyond. I want to also remind you that Aspire will be with you for the next 2 years. We'll be monitoring you guys. We are here to provide you everything necessary for you guys to succeed in high school for the first 2 years. Thank you so much. And thank you so much for being here. Thank you.
إليك يا معلمتي تحية وسلاما، يا أبا نجم يضيء وينير درب خطانا. إليك يا معلمتي تحية وسلاما، يا أبا نجم يضيء وينير درب خطانا. قلب عطوف مليء محبة وحنانا، إليك مني سلاما.
Grader, they're gonna honor this nasheed for their mom, their hooyo. I'm really glad you just listen to your kids when they because they're gonna tell you about how their education is very important for them.
Assalamu alaikum. My name is Shamsa. Today we welcome you all to Aspire Academy. Thank you to all the parents that were able to join us today, and a special thank you to all the staff members. We are very nervous here. We are very nervous to be standing here today, but we've come so far, and we are all glad to be representing the class of 2024 eighth graders.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. My name is Muntasi, and I want to start by congratulating everyone on reaching this far. I express my gratitude to my family, friends, and fellow students. I want to thank our teachers in particular for their steady encouragement and support. We wouldn't be where we are now if it weren't for the people who help us out on a daily basis. This is a school that supports students in realizing their aspiration and maximizing their potential. Even though this institution is relatively new, it has come a very long way. I've only been at this school for a couple of months, but I've already loved every minute of it. I appreciate every one of my friends for welcoming me on the day I first came.
Shamsa, stand aside. Come here.
Assalamu alaikum wa barakatuh. My name is Amran. I'm also someone who recently joined Aspire Academy. Leaving my old community was very hard for me, especially when I've grown so much because of them. But joining Aspire Academy, I realized that it's okay to get out of your comfort zone and explore new heights. They welcomed me with open arms and smiles on their faces. I was nervous and scared, yet this group of people have changed my perspective. It is an honor to be standing here in front of you all, knowing that this school has helped me grow academically. This school is reaching great heights, and they have allowed me to be a part of it. So I'm grateful for being part of this community and this class of 2024 eighth graders.
We would like to thank you all for giving us your time and support. Thank you, thank you for listening to our speech and coming to Aspire Academy despite everyone's busy schedule.
The graduate. Yusra Abdul Rashid. Ahmed Abdi. Ahmed Abdi. Congratulations, Ahmed. Umayma Abdi. Halima. Halima Abdullahi. ممتاز يا أحمد. نجاح علي. أيوب إبراهيم. حمزة إبراهيم. زينب كوثر. Amran Mohammed. Amran, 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 Shamsu Amar. And the last one. Don't be surprised. Saad Saeed.